Degdegin ayar, bal istaji baslaa. Adoo shaqaale xuna miyaa ana doonaya inaad saa ila hadasho? Horta may taqaana aniga? Aqoon ma ii leedahay?
Maxaad la kulushahay? Maxaad
Maya, waay baad ii weydiin kartaa adiga, waay baad maxaa igala hadli kartaa?
Waxaa ku weydiin Karaa guriga uma lihin qof soo galo, xorriyadda ma lihi. Waa ku weydiinaya, iskaga hubana yaa tahay, yaa ku ballamiyey, yaa guriga kusu tilmaamay.
Waxaan kuu sheegaa, Gabadhay dhegeyso, anina horta kula hadla waaba qaladba, sababta xaaskiisana dadan ahayn, walaashii lahayn, adeertahayn, ood sadii sheegtay, adii caddaysa aad tahay shaqaale guriga joogta, inaan adiga wax ku weydiiyo male. Igu yar ninka.
Xaaska anaa ka horeeya guriga. Waxaa la dhahay shimbir, shimbiriyay soo geli shimbir. Adna waxaad ka hadlaysaa ninka guriga mas-uulka ah.
Yaa dhahay waxaas?
Xaaskiisaa dhahday. Anaa hadda shaqaale ahay, amarka anigu iga sarreeya. Marka isku heshay waxaad doonaysa, waxaad damacsantay sheeg.
Ilaa nin la Sug, bal waaba nin la ilaalinayo oo markuu baxayo, markuu soo gelayo, lasaa loo daba taagan yahay miya?
Haa.
Waxaan kuu sheegaa, igu yar waryaa muuha, waxaan kuu sheegaa gabadhay.
Fiiri walaali macaanay, shaqada hay qoosani, gabadh yar baan hay, dad baa u xamaalaa, ma fahanti?
Kaarka iga go, okay, ii wac lambarkiis.
Ii wacaa taadi wacdaa sheeganaya.
Waa kaarka iga go'a ku yidhi. Haddadan baan wada hadlayna, isagana guriga iisoo tilmaamay, isagaana kaale.
Haye, waayo, ku wacaya, banaanka ku suga baay.
Ma ku sugaayo banaankan ayaa wanaa waad iga darantahay nayaa. Saad banaan aniga igu bixin kartaa? Maxaa kaa qaldan?
Hallay, maxaa qaldan? Gabadha maskiinta eh maxaa ugu qaylinaysaa? Soo walaashaa ma aha? Maxaa u burisay? Ya ma ii jawaabtid hee? Gabadha masaakiinta adi haddaa banaanka u burisid, yaa u fiicnaanayo oo banaanka ka celinayo? Ma eeyaasha u tuuraysaa? Waa hilib bisile. Koley waxay tusay ani maanta walaasha hadda ahaan lahaa sida ayada u gashay inaa ii gashay. Nin walaashii saas u galana ani beri iima naxariisanayo.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Gabadhan waa isla wareegto, adaana kibirka ka badiyey. Saan kaaga aamusnaa aan adig kugu ixtiraamayeyna xadkeeda soo dhaaftay. Haddana waxay keentay inay saq dhex iisu hooyato. Hadhow soo aan liguma caaya gabadh walaasha u wareegtaa gurigaaga joogta.
Taas been maahan, laakiin ficeeda dhan wayna is asturaan, wayna is wanaajiyaan, wayna Wareegaa.
Adiga gooni baa tahay.
Maxaa qof wareega ayada maa ugu horeysay?
Adiga gooni baa tahay, gurigaaga dhaqo. Haddii kale adi laftirkaaga waad ka daba tegi.
Maanaha waxaa is leedahay
Gurigaaga tartiib us, gurigaaga tartiib u dhaqo. Anaa gurigan ka taliya, amarkayga wax ku fulaa, amarkayga wax walba lagu fuliyaa. Amarkayga qof aan qaadanaynin ma joogayo.
Taas beentaa ma ahan, laakiin ani waxaa kuu diidayaa gabar walaasha ah inaa burisid. Mise walaalo ma tihiin?
Taas intay ceebeyn lahayd waxba aniga sheegan, meeladaada ha ku wareegto.
Taas ani ma ka hadlooyo. Midda ka hadlaya muhiimadda waxaa waaye gabar waaye, haddaa fadhiisan lahayd, aawaanin lahayd, wax walba sidaa u rabtida u qaban lahayd. Laakiin ma awaanininba, hadal dhan waxaa uga bilowda gurigeyga iga baxe. Maxaa qaldan? Mise wax kuuma sheegi kari?
Ma naagtan habeen walba xilli xun iisoo hoynaysaa, waxaad u malaynaysaa in aniga magacayga ay kor u qaadayso haddii soo wareegto? Anaa gabadhan walaashay kaa jecel, an nacayb uma caydhin, laakiin waxeeda waa ka daray. Maqlaysaa? Magaalada kuleelkeeda ha isoo arkaan daa. Iyada markay wax walba fahanto cagaha dhulka dhigi doonto.
Qalbi.
Macaan.
Iyo waran?
Fiicanahay.
Arrin ayaa jirta.
Subax wanaagsan horta.
Wanaagsan waan.
Maxaa saa ku kici weyse oo shaqada u aadeysa?
Saaka cajis bisinka iyo burdaha.
Qandhana
Waxaa u maleysaa xalay shaqadii ugu badneedno that's why marka hadda islee kac, laakiin arrinaa jirta inaan kaala hadla aan rabay.
Maxaa waay arrinta, macaan?
Walaahi arrin saa u weynna ma ahan. Haddii si loo fiirino way weynta, ma garatay? Miisaankeeda iyo culeyskeeda wadataa. Waxaa jirtaa.
Dhib maa ku haysto?
Maya, dhib Ilaah naga koriye, bisinka iyo burda, dhib Ilaah naga koriye. Baby, waxaa jirto wiilaa saaxiibo nahay oo dalka ka maqan. Xaaskiisa oo magaalka marti ku ah waxay degantay hotel.
Maxaa, may xanuunsan tahay? Maxaa dhib ahayd? Maxaa iga nixinaysaa? Waxa si fiican igu sheeg.
Maya, bisinka iyo burdaha, maxaa u naxay adiga?
Maxaa iga nixinaysaa? Ma la xire? May xanuunsan tahay? Uur may leedahay? Maxaa qaldan?
Maya, waxaa ka naxda maba ahbo, sababta wiil saaxiibkii xaaskiisa waaye.
Ee hoteelay joogtaa xaaskiisii. Warka waa saas saas ayuu gurguraysaa.
Dhibka jiraa kuu sheegay. Maya, dhibka jiraa.
Saasi saasi saasaa jirta qalbi. Idhehe macaan.
War jeclaa war.
Wallahi xanuun ooye.
Dayhe waaye, dhegeyso. Warkii oo kooban hoo dheh. Wiilka saaxiibkii xaaskiisa hoteelay degan tahay. Anigu ila soo xiriir xalayte. Wuxuu dhahay, Mohayo saaxiib, magaalkaas shakhsi kale oo maanta aan ka aqaano mise aan aaminayo ma lahan. Waxaa u baahanay xaaskaygii inaad guri igu raadisid.
Dhib maa jira, dalaala loo dirayaaye macaano.
Laakiin waxaan xoogahoo ka xishooday, waa ogahay dalaala u diri karnaa waana la helaa, laakiin xoogahoo waxaa qaabdari ila noqotay wiil saaxiibkay xaaskiisii maadaama magaalada uu ku aamini la-yahay, maadaama dee wiilka qofka keli uu magaalada ka aqaan ani aan ahay, haddana xoogahoo waxaa foolxumo ila ah inaa xaaskiisi magaalada hadduu kala cabsanayo inaa meel kala dejino, xoogoo foolxumo ila noqotay. Marka see u aragtaa haddii dee intaa soo kaxeeno oo gurigeena inagula noolaato, ka waran?
Wallaahi caadi waa qalbi.
Xoogaa waxaa isle isxilqaan.
Maxaa la dhahaa horta, wixii xaggaaga ka socdaan madaxay ii saaran yihiin. Martidaadana martideeda waayo. Anagana haddii maanta ilmana dhibaayo ama maxaa la dhahaa ilmo martida dhibaayana nooma joogaan, Ilaahay ilmahana siiyo. Qolkaas martida waa loo hagaajin karaa macaan, wayna degaysaa. Sababtoo tahay ani inaa igala hadashidba ma aheenbo, inaa keentida eeda dhaadid wiil saaxiibkey xaaskiisa waayo, haddii qalbi qolkaasaan la gartay inaan dejiyo macaan. Wax walbana ma aragte inaa maxaa la dhahaa ani i weydiisid ma ahan. Guriga adaa mas-uulka ah, ani mas-uul ma ka ihi. Adaa maanta Ilaahay ka soko anaga dhan mas-uul naga ah, fahmaysaa? In wax la isla wadaago oo la isku sheego way fiican tahay, laakiin wax walbo adigaa madax u ah. Maanta hantideena waxayna dhan adaa noo haysid, ma fahmaysaa? Ani ha igala tashanin. Qofkii martida ah keen, waa ogahay nin ma keenaysid oo waa masiiro waa tahay, I know it, inaan nin gurigaa noo keenaynin, laakiin wixii gabadha walaalaha ah, wixii martidaada ah, waxaaga dhan ani ha igala tashan maanta. Xabsi ah soona kac qalbi, shaqa aadaysaay.
Sharafaa leeda qalbi. Hablaha kale waxaa dheerta waa intaas garashada.
Maamugsiya. Ay soo bax.
Ay waay, waa kaa damaana.
Soo kaxeeya, hurdada ku noqon. Dhulkan qabowga maxaa baayo?
Hataa dhigaya baa waa ujeedaa wadaa shaqada.
Ma saacan?
Haa.
Inta mari kan geeskaa mari, saa u mari. Alla raxmooy, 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 walaal shaqadaada ma qabsanaysid.
Abaa shaqada waa qabsanaa baryaha, mid kale oo iska caajisanahay, waa shaqeynayaa.
Dhegeyso.
Hee.
Cuntada ma karisid?
May, shaah bisaa kariyey.
Naa maxaa?
Abaa ninka hoos uu soo diiday beerkii in adag ku ciirin waa.
Maxaa mar hore iigu sheegi weyse in beri soo meeqa saac maraysaa? 3 saac subaxnimaa loo sii socdaay.
Ada ninka waa jiifta somaa inaad ka ciyaadiidaa.
Ani taleefkii maxaa iiga soo wici weyse? Haddii albaabka aad soo qaraaci karta xataa taleefkayga ma soo wici karta miyaa, Raxmo?
Ma waxaas lahaa.
Midda kale ani maxaa ii sugee? Boorsadeeda fadhiga taale intaa lacag ka baxsid ma beerka soo gadid mise dukaanka adeega unbas baa fiirine?
Maya de abaayo, ma waxa ii fasixin, ma aadi karaa, qaadi karaa haddaa dhow dhaadi ka waran.
Dukaankan muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu dhahay abaayo lacag weli ima siinin.
Oo marka haddii lacag la siinin taariikh 6 maanta la marayo, 7 la marayaaye, ilaa 10 baa la siin jiray. Sababta usoo diiday maxay tahay?
Ma aqaani kule saas igu dhahay. Anigana shaah bisaa kariyey, laakiin dhimil hadda inoo soo qaadata karinaya.
Maxay dhahdeen?
Abaa midda kale.
Maqlina xaajiga.
Soo dukaankaaga maaha, muxuu lacagta ii weydiinaya beerka iigu diidaya?
Dhegeyso, dukaanka hadduu dukaankeyga wax walba la iskama soo qaado meeshaan.
Abaa intee u geynaa?
Xisaaba waxaa lagu socdaa xisaab. Dukaankeyga hadduu yahay xataa waa inaa maxaa la dhahaa waxaa aniga qaata aa qoraa, lacagta faa'iidadana aa ogaadaa, khasaaradana aa ogaadaa, waxaan leeyahana aa ogaadaa. Kabacdi waxaan ku iri maxaa la dhahaa ninkaas kula xisaabtamaya. Laakiin haddii 10,000 oo Kenya money lasoo qaato intuu guriga qaata la yidhaho, ani ilmo iima joogaan, waa inaa lacagteyda ku xisaabtamaa, waa inaa wixiyga dhan ku xisaabtamaa.
Abaa wax kasta waa qabtay, guri dhan shaqada waa ka qabtay. Waxay dheheen bas inaa qolkaa jiifkaa soo tiro derbiga baa shalay saddexaad ahayd aad tiray.
Darbiyada Dhegeyso, ani si fiican ii maqal. Gurigan tirtir, maxaa la dhahaa, jikadan iga hagaaji, qolka martida ah si fiican u hagaaji, sariirta labada sariir midda soo bixi qolkaaga dhig, midda kalena hal xabe ee hagaaji. Roog dhig.
Abaa Sariirta qolka ila soo bixinaya ma qaadi kari keligii.
Naaninaan kugu wacaa ani hadda banaankan u socdaaye, maxaa la dhahaa, ninka adeegaa lasoo hadli rabaa, lasoo xisaabtami rabaaye. Guriga intaa kala hagaajisid, qolka martida eh hal sariir u dhaaf, qolkaaga keen sariirta kale, ma fahmaysaa? Rooga hagaaji. Labo, maxaa la dhahaa, cunto kari, gabar martiyaa soo socoto. Cunto hagaaji.
Walaashaa ku socota.
Maya, dumaashadii soo socoto, gabar oo qaraabanana soo socotee, iga hagaaji alaabtaani.
Maxaa karinaa markaa?
Waxaan bariis kari.
Abaa raashinka.
Anaa hadda ku keenaya raashinka.
Ina raashinka kaliya tirtiraa iskuma keeni karee.
Waa isku keenay.
Biraag jira.
Shaqadaada waa.
Abaa xabso.
Marka guri saan weega ani imaanay naag miya?
Abaa shalay misaa tiri darada tiri fiir wax.
Shaqa barabtiis iska bax walaal macaan.
Ma shaqo waa rabaa saa.
Hay tirtir, adeega kuu doonaya ninka adeega u socda, anaa adeeg kuu keenaya, inta adeeg kuma qalax ma tirtirin karti miya, Raxmo?
Ma waxa ka wadaa macnaha cuntada ina kariyo oo sariirta soo bedelo.
Anaa cuntada karsanahaye bas, anaa karsanaye. Gurigan tirtir, waxaan iga kala hagaaji, uunsiga ugu caraf badanna qolkayga jiifka anaa soo bixin, hadda kuusoo bixin, inta kuusoo dhigaa ku uumi.
Haye waay, maxaa u karinaa gabadha?
Anaa karinaya, mii maqloosid? Anaa bariiska karinaya, Raxmo.
Yaa.
Fahan.
Haye.
Howshaada qabso, waa soo labisanaya ani ninka adeega aan socdaaya.
Haye.
Maxamed oo maa soo kacda xabiibi adna.
Ilaahay amarkiis badanaa, Ilaahay amarkiis badanaa. Waayo. Joog abaayo, yaa noo ahayd?
Joog, maxay tahay?
Guriga kaa soo khaldamay.
Gurigii Muhama.
Muhaawiya bal soo dhaaf.
Haa, Muha u baahna, Muha igu yeedh.
Weligii muha la raadinaya ma arkine, maxaa dhacay?
Ya?
Walaalkiis maa tahay?
Walaashiya?
Haa.
Maya, walaashii mey. Ma walaashin baa guriga timaada? Maxaa qaldan?
Guri islaa iska soo geli waxay dhahay khaldan. Maxaa kaa khaldaaday?
Kaale.
Hee.
Adi Muhaan u baahanaan kuri, Muhaan rabaaban kuri, adi waxba kuma weydiine. Maxaa okay, raalli maxaa iskiisaa tahay?
May xaaska sameeyey. Guriga shaqala ka ahay. Laakiin
Nama adoo shaqaala ani markaasaa ila hadlaya.
Idhigayso, gurigan amar uma lihi in qof soo galo.
Nayaa sharaab.
Haye.
Waxaan islaa waa xaaskiisaa ku degdegin. Ayar bal istaji baa islaa. Adoo shaqaale xuna miyaa ana doonaya inaad saa ila hadasho? Horta may taqaana aniga? Aqoon ma ii leedahay?
Maxaa la kula sheegay? Maxaa
Maya, waay baad ii weydiin kartaa adiga? Waay baad maxaa igala hadli kartaa?
Waxaa ku weydiin karaa guriga uma lihi inay qof soo galo, xorriyadda uma lihi. Waa ku weydiinaya, iskaga hubana yaa tahay, yaa ku ballamiyey, iyo guriga kuus tilmaamay.
Waxaan kuu sheegaa, Gabadhay dhegeyso, anina horta kula hadla waaba qaladba, sababta xaaskiisana dadan ahayn, walaashii ahayn, adeertahayn ood sadii sheegtay, adii caddaysa aad tahay shaqaale guriga joogta, inaan adiga wax ku weydiiyo male. Igu yeer ninka.
Xaaska anaa ka horeeya guriga. Waxaa la dhahay shimbir, shimbiriyay soo geli shimbir. Adna waxaad ka hadlaysaa ninka guriga mas'uulka ah.
Yaa dhahay waxaas?
Xaaskiisaa dhahday anaa hadda shaqaale ahay, amarka anigu iga sarreeya. Marka isku heshay waxaad doonaysa, waxaad damacsantay sheeg.
Ilaa nin la ilaaliyo. Sug, bal waaba nin la ilaalinayo oo markuu baxayo, markuu soo gelayo, lasaa loo daba taagan yahay miya?
Haa.
Waxaan kuu sheegaa, igu yar waryaa muuha. Waxaan kuu sheegaa gabadhay.
Fiiri walaali macaanay, shaqada hay qoosani, gabadh yar baan ahay, dad baa u xamaalaa, ma fahanti?
Kaarka iga go'a, okay, ii wac lambarkiis.
Ii wacaa taadi wacdaa sheeganaya.
Waa kaarka iga go'a ku yidhi, haddadan baan wada hadlayna, isagana guriga iisoo tilmaamay, isagaana kaale.
Haye, waayo, ku wacaya, banaanka ku suga baay.
Ma ku sugaayo banaanka nayaa, wanaa waad iga daran tahay nayaa. Saad banaan aniga igu bixin kartaa? Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, ninka aad raadinaysa iskama daa naag iyo bini'aadan neefsadee, shimbira loo galay shimbir.
Warkaysi.
Dhawaaqa laga ilaaliyaa, ma fahanti? Anigaa guriga dhib ku joogaba ee walaali macaan iga bax.
Sug, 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 nayaa waa degdegaysa, nayaa waa degdegaysa. Gacantaada hay saaran aniga.
Saa u jiraan, maxaa qaldan?
Ma waa sidana.
Maxaa u qaylinaysaa gabadha?
Maxaa u qaylaa amarka marwada? Waxay tiri qof guriga soo gelin. Dabcan shaqa ilaashay muhiim waay.
Waxaa ku weydiiyey adi, qofkii ani imaanaya iyo qofkii baxay maxaa kaa galaaday?
Marwadana.
Gaar baa lagaa hayaabe.
Waa qaldan tahay, gabadha ka leexo, soo gal, soo fariiso, kaala baayo, soo fariiso, hasmarteenin.
Shaqaale sidaan u dhaqmaysa weligay ma arag.
Ma dhibaa hala yaabin, istaji, soo fariiso.